Idmo dhalashadooda iyo maaragtay, haddii Ilaahay ku idmo, meeshay ka soo jeedaan iyo mashaaikhdooda waxyar oo aanan badnayn laga gala haddii Ilaahay idmo. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina waxabiibina washafiicina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wataabiciin. Sida aa ogtihiin, mashaaikhdayni barakada badneed ziyaaradoodii aan joognaa, shiikhayna Abasho Cabduraxmaan Sheekh Cumar iyo wiilkiisii Sheekh Maxamed Sheekh Cabduraxmaan ahaay, Ilaahay raadi ha ka wada noqdo, darajaadna Allah u ziyaadiyo. Shiikhayna Abasho Cabduraxmaana, saa ogtihiin, wuxuu ka soo jeeday usro qaraabo aad diinku ugu xeel dheer, fac ka fac aheeday, oo labada dhinacba maaragtay aad u toosneed ka soo jeeday. Haddii abtiriskiisa la yidhaaho wax yar, magaciisa waxaa la yidhaahaa Sheekh Cabduraxmaan. Aabihiis waxaa la dhihi jiray Sheekh Cumar, aabbaha kale waxaa la dhihi jiray Sheekh Maxamed, aabbaha kale waxaa la dhihi jiray Sheekh Daawuud Cali Idriis. Marka abtiriskiisa xagga aabbaha saas waaye. Haddii Ilaahay ku idmo dhinacaas, haddii Ilaahay ku idmo, mashaa'ikh waaweyn oo ka soo jeedaa. Sida aad ogtihiin, maaragtay, aabbihiis Sheekh Cumaraa la dhihi jiray, aabbahaas awowgiis ama abkowgiis Sheekh Daawuuda wuxuu ahaa sheikh caalima, mudarisa oo murabbi ah, oo haddii Ilaahay jamaacaad badan qaa'id ahoo madax ka eh uu ahaay. Haddii Ilaahay ku idmo, waa ogtihiin wuxuu ku duugan yahay War Shiikh. Wuxuu ahaay, haddii Ilaahay ku idmo, shiikh oo zaahida oo mutawaadica oo aad maaragtay diinka iyo ahalkiisana u jecel, soo dhoweeyo, maaragtay, sakhaabo badan. Wiilkiisi Sheekh Maxamed ahay oo Abshe Cabduraxmaan awowgiisa ahay wuxuu ahay shiikh weyn oo Ilaahay barakeeyey, oo asugana ahludiina, oo dadkaas wanaagsan ka soo jeedo. Aabbihii dhalay shiikhayna Sheekh Cumar asagana wuxuu ahay caalim weyn oo haddii Ilaahay ku idmo ahlu khayra, oo sharaf ay kula filan tahay in Aabisha Cabduraxmaan oo waalidkiisii ahay. Marka usradaas cariiqada oo xagga diinka asal weyn oo ka soo jeeday, xagga hooyadana hooyadiis waxaa la dhihi jiray Abshe Cabduraxmaan Cusuley Cabdi Daawuud Cabdulle.